Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintii maalinlahayd ee mar walba halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Warbixinteena maanta oo ah mid farxad gelinaysa qof walboo jecel midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya inay Soomaali israacdo ayaynu kaga hadli doonaa ciidanka Gorgor oo laga dejiyay magaalada Bu'aale, islamarkaasna la wareegay dhammaan gacan ku haynta magaalada, islamarkaasna qabtay 16 gaari ay leedahay dowladda Kenya. Balse intaynaan u gudagelin warbixinteena maanta oo faahfaahsan iyo guusha ay gaartay ciidanka Gorgor, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim noo tahay inaad ka mid noqoto kumanaanka qof ee halkan aan warka ugu soo gudbino, islamarkaasna waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato inaad subscribe saartid channelkeena, furatid gambaleelka si ay kuu soo gaaraan xogaha rasmiga ah mar walba halkan soo gelino. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartid. Like-taadu waxay noo noqonaysaa dardar iyo dhiirigelin inuu muuqaalkani gaaro meel fog. Siina share garay haddii aad subscribe noo saartid muuqaalka, subscribe noo saartid channelka, islamarkaasna muuqaalkan like garaysid. Waxaan Alle kaaga baryaynaa in wax walbo aad jeceshahay gacanta midig kaa siiyo. Haddii awlaad leedahay oo awlaadda ku barakeeyo, haddii aadan awlaad lahayn awlaad baariyiina oo saalixiina, islamarkaasna wax walba ku taro uu Alle kugu deeqo, dhib walba oo ku haysato inuu Alle kaa faydo, caqabad walba kugu soo wajahana inuu Ilaahay gees kaa mariyo. Haddaba subscribe-ta hanala dhaafin, intaasoo duca ah way ku rumoobi doontaa. Hagaag, aynu u gudagalno warbaahinta xogteena maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan ciidanka kamaandoosta ee Gorgor ee lagu tababaray dalka Turkiga, dhowaana yimi magaalada Muqdisho dibna ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, ayaa maanta ka degay si kadisa ah magaalada Bu'aale ee maamulka Jubbaland, iyagoo uu howlgalkani ahayn mid aan horey loo ogeyn, islamarkaasna kadisa ku noqday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Balse waxay dadka Soomaaliyeed sheegayaan in wararkan dhegtooda kusoo dhacay ay tahay warkii ugu farxadda badnaa ee soo maqalaan dhagahoodii intii ay burburku jiray. Ciida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddadii u dambeysay ku howlaneyd dhismaha ciidada ciidan iyo weliba soo noqoshada ciidankii loo yiqiinay libaaxyadii Geeska Afrika, iyagoo si talantaaliya u diraya ciidan tababar loo dirayo, islamarkaasna sidoo kale si talantaaliya usoo dhaweynaya ciidan tababar ugu soo xirmay dalka Turkiga. Ciidanka laga dejiyay magaalada Bu'aale ayaa la aaminsan yahay inuu yahay xoreynta ka mid yihiin dadka ciidanka xoreynaya deegaanada Jubbooyinka. Kadib ciidanka la dejiyay ayaa kusoo aadaya kadib markii wasiir Janan isu soo dhiibay heshiisna la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ciidankii iyo hubkii uu lahaa Axmed Madoobe saddex meelood oo laba meelood la galay kuna biiriyey maamulka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Wixii war ka soo kordha barnaamijkeena si aa ula socoto, fadlan subscribe saar channelkeena, furo gambaleelka si ay kugu soo gaaraan xogaha rasmiga mar walba halka soo gelino.
Baylko waan dagaalamaynaa, dabka aanu sidaniyo diirayskaanu xidhanahay, dabcin mayna baylko waan dagaalamaynaa. Sow dhabka mogolin ma ogolin, dulmigana ma yeelo ma yeelo, xuduudaha dalkeynana diirad baan ku haynaa. Sow dhabka mogolin ma ogolin, dulmigana ma yeelo ma yeelo, xuduudaha dalkeynana diirad baan ku haynaa. Bulshadan daryeela, nabadan difaacna, darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Bulshadan daryeela, nabadan difaacna, darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran. Darbi aan la mariniyo waxaan nahay dugaal qaran.
Marka aadaa ugu faraxsannahay haddaa ninkoo tababarka si fiican kusoo dhamaystay inaa haddana magaaladiinni iyo shaqadiinni iyo ciidankiinni iyo xerina kusoo laabataan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay soo dhawaada. Waa ku faraxsannahay imaatinkiina aad kusoo laabateen. Waxaana sugaysaa runtii shaqo badan.